الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد النبي الأمي وآله وصحبه وسلم. باب المراقبة. هذا كان باب المراقبة. Muraaqabadii baabkeedu way. Muraaqabo markaan leenahay waa af Carbi, laakiin af Soomaali ahaan waa baatin fiirin, cibaadadaada baatinkeed inaad fiiriso oo ucbudullah kaannaka taraah, fain lam takun taraah fa inahu yaraaka. Wa Alla caabud kaanama adoo arkaaya, haddii adag asaga aadan u jeedin, asaga kuu jeedo. Marka in Alle la xaadirsado, niyada xaadir ahaan loogu caabudo waayo. Muraaqabo Alle inuu kuu jeedo inaad aamintood ictiqaadisa wa. Qaala tacaalaa: aladii yaraaka xiina taquum wataqalubaka fi saajidiin. Alladii watawakal cala alcasiizi araxiim. Wa aad bilowgeeda oo qaybta kale, watawakal tala saaro, cala alcasiizi, Allah khaalibka ah tala saaro, alraxiimi, naxariis badan. Alladii Allihii tala saaro, yaraaka kuu jeeda, xiina wakhtiga kuu jeedo, taquumu aad istaagayso, aad cibaadaysanayso, kuu jeedo Allahaas tala saaro. Wa taqallubaka, godgodoonkaagana u jeedo, fi saajidiina, kuwa sujuud dhexdooda aad godgodoomayso, aad cibaadaysanayso, cibaadadaadaas Alle waa u jeedaa wa. Fii suurati Shucaraa. Wa qaala tacaalaa: wahuwa macakum aynamaa kuntum wallahu bima tacmaluuna basiir. Wahuwa Alle macakum, Alle miciina waay, aynamaa makaan kasta, makaan kastaaba, kuntum aad ahaataan. Wallaahu Alle bimaa tacmaluuna, waxaad camal falaysaan, basiirun, Alla arkaayo waay. Idan haddiiba lagu dhahay Alla macaaga makaan kastood joogto, haddaad guri joogto, haddaad masaajid joogto, haddaad bannaan joogto, haddaad qadaawo xaaja aad u fadhido, kulli Alla ayaa ku oge, amarkiisa qaado wa. Wa qaala tacaala: ina Allaha laa yakhfaa calayhi shayun fi lardi walaa fi samaa. Ina Allaha Alleh laa yakhfaa, kama qarsoonaado, calayhi korkiisa, shayun, shayna kama qarsoonaado, kama gabado, fil ardi, dhulka dhexdiisa oogama qarsoonaado, walaa fi samaa, samada dhexdeedana oogama qarsoonaado, oo Alle samada iyo dhulka shay ahaaday kama qarsoonaado. Shay kastaa wuu og yahay. Maxaa ka mid ahaan karo? Waxaa ka mid ahaan karo riximka. Huwa aladii yusawirukum fi larxaami kayfa yashaa, laa ilaaha ilaa huwa alcasiizu alxakiim. Haddii lacalla ahaa riximka dhexdiisa xataa Alle waa uu ka warqabaa. Fii badni ummika adoo dhibic biyo ah ayaad ku dhibicday, adoo banu aadana noolaad soo baxday, adoo weyn oo laga yaab inaad haram noqoto ayaad geeriyoonaysaa. Intaas Alla ayaa kaa warqaba, markaad bi ahayd iyo markaad bani aadan ahaydba. Marka maxaa laga rabaa? Alla mar kasta waa uu kaa warqabaaye, ha caasiyin. Wa qaala tacaala fi suurati Alfajri: ina rabbaka labilmirsaad. Ina rabbaka, rasuul Allow, Rabbiga, labilmirsaadi, sugitaan mid u saaxiib ah waaye, oo bani aadanka camalkiis Alle waa uu sugayaa. Maca daalika ma baabi'inaya, waa loo jazaynayaa haddii aan tawba iyo gufraan wax keena uusan samaysanin. Ina rabbaka, Rabbiga, labilmirsaadi, sugitaan mid ku sugan waaye. Sugitaan mirsaad waxaa la yidhaahaa, Carabta waxay isticmaali jirtay ugaar. Ugaadha meeshay soo marto badana ayn ka wareeganin in loogu gabado, taasaa mirsaad, gabashadaasa ayay u yaqaanay mirsaad. Maanta waxaa loo isticmaalay camalkiin Alla ayaa u gabanoo sugaaya.
Hadduu fiican yahayna abaalmarin fiicanuu leeyahay qofka, hadduu xun yahayna abaalmarin xunuu leeyahay. Dhamaystirta maxay ahayd? Faama alinsaanu idaa mabtalaahu rabbuhu faakramahu wanacamahu fayaquulu Rabbii akramani, waama idaa mabtalaahu faqadara calayhi risqahu fayaquulu Rabbii ahaanani. Camalka fiican hadduu sameeyo wuxuu sugaya wanaag. Wanaag haddii loo sameeyo wuxuu u qaadanayaa acmaashii fiicfineed in loo abaalguday. Haddii xumaan lagu sameeyo, la ciqaabo, uu dhibaato uu la kulmo, ciqaabna ma ahee dhib lagu imtixaana haddii la marsiiyo, wuxuu leeyahay Ilaahay waa iduleystay. Marka maxaa lagaa rabaa? Wanaag haddaad aragtana alxamdulilah dheh, xumaan haddaad aragtana ku sabir. Bani aadanka, insaanka hadda waa idlaaq, hadduu gaal yahay, hadduu muslim yahayba, waxaa laga yaabaa inuu dhaho abaalmarna la isii, laakiin taas gaalkaa ku badanaya. Qofka inamaa uutiituhu calaa cilmin cindidii Fircoon oo Qaaruun dhihi jira oo kale, gaalkaa ku badan. Markuu barwaaqo helo waa shaqaystoo leeyahay aniga aqligayga iyo fikraddeydaan ku gaaray. Laakiin maya, waxaa la rabaa in loo qaato nicmada, in loo qaato imtixaan, barwaaqada oo waxaan leeyahay dhibaatadan in loo qaato ikhtibaar. Ma ku sabrayaa? Ma argagaxayaa? Ma quusanayaa? Alla ma u noqona in lagu imtixaano. Barwaaqadana Ilaahay mahadiis ma oofsanayaa? Xaqii lagu lahaa ma gudaa inuu dhaho. Qaala tacaala: yaclamu khaa'inata alacyuni wamaa tukfi suduur. Yaclamu al waa ogyahay khaa'inata alacyun, indhaha midooda khayaanadale wuu ogyahay. Wamaa shay buu alla ogyahay tukfi suduur, laabuhu ay qariyaan, laabaha waxay qariyaan alla waa uu ka warqabaa. Maclu shaahidka aan rabno muxuu yahay? Maadaama laabtaadu shayga ay qarido al uu og yahay, alla kama gaban kartide, si toosan u caabud. Qofka bani aadanka ah hadduu arkaayo qofka uu u shaqeeyo, haddii kale qof maaligiisa ah oo asagaba iska leh, hadda ma joogo addoon laleeya ma joogay, waa la isbedelay, oo milkigiisa ku jiro, hadduu howl u qabanayo ma caasin karo, shayga uu rabay waxaan ahayn ma samayn karo. Idan Allah kuu jeedee, wuxuusan rabin ha samaynin. Wa ama alaxaadiisu, axaadiidta, falawalu, xadiidka hore, can Cumar bn Alkhadaab radia allahu canhu qaala: baynamaa naxnu juluusun cinda rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama daata yowmin id idalaca calayna rajulun shadiidu bayaadi thiyaab shadiidu sawaadi shacri. Xadiidkan waxaa hadda weriyey Cumar bn Khadaab ayaa weriyey. Cumar bn Khadaabna radia allahu tacaala canhu xadiidkan markuu werinaayey 20 qofood ayaa la fadhiday iyo ka badan, 20-aa la fadhiday, laakiin asaga unbaa hadda soo gudbiyey. Ilaa afar qofood xadiidkan waa aaxaad, ilaa afar qofood waa aaxaad. Maca daalika waxaa la yidhaahaa diintii saddex meel laga dhigay meel waa aad u muhiim u yahay. Cumar ibnu Khadaab maxay xaaladiisu ahayd? Wuxuu ahaa nin asxaabta ka soocan oo fiiri gaara leh. Waxaa ka fad badnaa oo nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo Abubakar Sidiiq. Cumar ibnu Khadaab waxaa laga wariyay inuu yidhi: Ilaahay saddex shayaan ku waafaqay oo nabagaan u tago, waxaan igu yidhi maqaamu Ibraahim maan ka dhigano meel lagu tukado. Allah waafaqayo, wattakhaduu min maqaami Ibraahiima musalla yuu Alla soo dejiyey. Maqaamu Ibraahim ha laga dhigto meel lagu tukado. Ilaa hadda sunnadii meesha ahayd waa dureertaa. Waxaa kaloo nabiga calayhi salaatu wasalaam zawjaadkiis mid ka mid ah Sawdo bannaan ku baxday ayuu soo arkay habeen iyadoo ay tahay. Markaasuu: "Yaa Sawdaa, laa takfiina calayna, nagama qarsoonide, waa ku garanay." Markaasuu guriga aaday. Rasuul Allah wuxuu yidhi: "Islaamaha maad xijaab u samaysid oo faajir iyo bariba guri waa kuu soo galaaye." Waxaa soo degtay: "Yaa ayuha nabiyu qul liazwaajika wa banaatika wa nisaa'i lmu'miniina yudniina calayhina min jalaabiibihin."
In xijaab la amro ayaa soo degtay. Midda kale, khamriga ayuu ku wareeray. Markaasuu Alla baryu yidhi: "Allow, allaahuma anzilna lana fi lkhamri bayaanan shaafiya." Allow, khamriga noogu soo deji war cad oo qanciya. Taxriimu lkhamri ayaa soo degtay. Marka taxriimu lkhamri, inama alkhamru walmaysiru walansaabu walazlaamu rijsu min camali shaydaani fajtanibuuhu ayaa soo degtay. Ka fogaada bis, waa laga fogaaday. Waxaa ka mid ah nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi shaydaanka haddii uu Cumar hadduu jid qaado, macnaha wuxuu yidhi: "Low salaka Cumaru fajan la salaka shaydaanu fajan hayra faji." Cumar jidku mar jid aan ahayn uu qaadi lahaa shaydaan haddii Cumar uu u soo dhowaan lahaa, oo jidkii iyo Cumar uu maro shaydaan ma maraayo. Waxaa kaloo ka mid ah khasaa'istiis, waxaan leeyahay ammaantiisa, in lagu magacaabo Cumar Alfaaruuq. Faaruuq macnaha qofka xaqi baatilka kala saaro. Hortiis magacaas ma jiri jirin. Cumar radia Allahu tacaala canhu wuxuu ka mid ah asxaabta aadka ugu dadaasho xaqa. Geesi buu ahaa. Saa daraaddeeda ayaa lagu magacaabay Abu Xafs. Xafsaha waa geesinimo, waa ismun min asmaa'i alasad. Geesinimadaas oo dheeraad la lahaa. Cumar ibn Khadaab asoo Madiine, asoo ka soo baxay Madiino ma ka soo aaday, ayaa wuxuu arkay dad aad u fara badan oo xajka u jeeda, asagoo ruux ku dhex jira. Markaas waa 64 jir waa. Markaasuu yidhi: "Allow, rabbi qad ataytanii min almulki," kelimadii ahayd oo kale yuu isticmaalay. Wuxuu yidhi: "Allow, mulkaad i siisay, intaasoo khalaa'iqa eed ii hoggaamisay, waana jilcay." Alla wuxuu yidhi: "Igu arsaaq shahaado, gurigii Naba Maxamed, gurigii, waxaan leeyahay beledka Naba Maxamedna igu dil, beledka Naba Maxamedna igu ofso." Markuu ka soo laabtay xajka ayaa wuxuu arkay nin la dhihi jiray Abulu'lu'at Almajuusi, Abulu'lu'at Almajuusi oo birtun ah. Wuxuu yidhi: "Cumarow, aniga wiil sayidkeyda Muqiira ah kharaj badan oo isaaray, kharajkaas iga dhin. $4 oo bishii isaaray, 4 diinaar yuu isaaray bishii." Markaasuu yidhi: "Waa dhiib kartaa, dhiib." Wuu xanaaqay, bir dheeru soo tuntay, middo dheer. Waa munaafiq. Salaada subax iridku istaagay, wuxuu istaagay safka hore, imaamka tooskiisa u istaagay. Cumar waa dadku soo dhex maray, sufuufta toosiyey, mixraabku galay, wuu xirtay. Markuu xirtayba daf miduu daray, waa kala gooyey. In la qabtaa la maagay, 13 qofood oo dhaawacay. Kadib nin oo soo qaatay jaakad ayaa indhaha kaga daboolay jaakadu, markaasuu legday. 13kii qofood toddoba qofood waa badbaaday, inta kale waa geeriyootay, oo Cumar ka mid yahay. Markuu dhiminayo waxaa li: "Cumarow, noo dardaaran, khilaafidaan u dhiibaynaa." Markaasuu yidhi: "Haddaan dardaarmana qof iga khayr badanaa dardaarmay," oo wuxuu ku jeedaa Abubakar Sidiiq. Ilaa Abubakar Sidiiq markuu dhiminayo khilaafadda Cumar uu dardaarmay. Haddaanan dardaarminna qof iga khayr badanaana dardaarmin. Wuxuu ku jeedaa Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam. Nabi Maxamed markuu dhiminayo calayhi salaatu wasalaam qofna uma dardaarmin khilaafadda, dadka uu daayey. Gadaal damba waxay isku waafaqeen Abubakar Sidiiq. Ilaa intuu xanuunsanaaba asaa howsha waday oo salaadaha iyo asaga booskii looga rabay nabiga looga baahna asaa gelayay. Markaasaa wuxuu yidhi, waxaa la yidhi: "Wiilkaaga u dhiib." Wuxuu yidhi: "Wiilkayga islaantiisa uba maarayn waayey, ummad dhan maan u dhiibi karaa?" Oo islaanta maxay ahayd? Islaantiisoo furay iyadoo caado qabta. Markaasuu Cumar u sheegay nabiga. Waxaa la yidhi: "Soo noqsa dheh." Markuu soo noqsada kadib, hadday daahir garowdo asoosan u galmoonin ha furo. Sidii buu yeelay. Markaasuu yidhi: "Qof islaantiisa hanan waayey maan ummad dhan u dhiibi karaa?" Marka waxaa li waaya seed yeeshaa. Wuxuu yidhi: 10 alcasharatu almubasharuun oo nabigu wakhtigiisa joogay, hadda lixa ka nool, afar waa dhimantay, lixdaas ha iska soo dhex doortaan uu yidhi. Maxay ahaayeen lixda? Lixda waxay ahaayeen Cali, Cuthmaan, Cabdiraxmaan bin Cawf, Zubayr bin Alcawaam, Dalxatu bin Cubaydillaah iyo Sacad ibn Abilcaas. Banaanka loo baxay, gurigii Caaisha la galay, banaanka waardiye istaagay. Lixdan qofood waxaa la yidhi, lixdan aan isdoorano, qof kasta qofkii qanciya ha doorto. Cali iyo Cuthmaan iyo Cabdiraxmaan way aamuseen. Cali iyo Cuthmaan iyo Cabdiraxmaan bin Cawf way aamuseen. Saddexdii kale, Zubayr Cali uu doortay, Dalxa Cuthmaan uu doortay, Sacad Cabdiraxmaan uu doortay. Marka maxaa saddexdii qofood, Cali, Cuthmaan iyo Cabdiraxmaan, mid hal qof ay heleen. Cabdiraxmaan wuxuu yidhi, saanama deeqda eh, hal qof hanaga baxo, laba qof aan iskugu soo harno. Cali, Cuthmaan waa diideen, waa aamuseen. Cabdiraxmaan asaa banaanka u baxay, wuxuu yidhi, anaga kuma jiro. Asaga markuu wuxuu wataa hal cod iyo codkii Sacad isaga uu helay. Markaasaa la yidhi, labadan qofood waa mid ugu dar, kii aad ugu dartaa badinaaye. Waa diiday. 3 maalmoodoo magaalada dhex wareegayay, seen yeela, codkan yaan siiya, yaan siiya. Waxaa lagula taliyey inuu Cuthmaan siiyo. Codkiisa iyo codkii Sacad Cuthmaan ugu daray. Cuthmaan muxuu haystaa? Hal codo haystay hore iyo laba ugu darsantay, saddex. Calina hal cod. Saas Cusmaan ku qaatay, maxaan idhahdaa, khilaafadii. Marka xukumka sidaasoo ah, Cumar bin Khadaab wuxuu ahaa nin aad u qiimo lahoo, maca daalika ra'yi ahaan iyo geesanoba al uu siiyey. Xadiidkan had oo kana can Cumar bn Khadaab radi Allahu canhu qaala: baynamaa waqti naxnu anaku juluusun aan nahay kuwa fadhfadhiya, intay fadhiyaan nabiga agtiis, cinda Rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam, daata yowmin, maalin maalmaha ka mid ah, id dalaca calayna, waxaa nugu soo baxay, rajulu nin, shadiidu bayaadi thiyaabi, dharkiis caddaantiisu ay daran tahay, shadiidu sawaadi shacri, tintiisu aad u madowdahay, laa yura, aan looga jeedin, calayhi dushiisa, atharu safari, safar raadkiisa. Qof safar dheer ka yimid ma aha, qof magaaladii ka soo baxoo dadka ay garanayaan reer beledka ahna ma aha. Laa yacrifuhu, uusan garanaynin, minaa annaga xaaluu naga mid yahay, axadun, qofna uuna garanaynin. Xataa jalasa, ilaa uu fadhiista ee uu socday, ila nabiyi sala Allahu calayhi wasalam, nabiga xaggiisa ilaa uu u fadhiistay buu socday. Fa asnada, qofkii waa tiiriyey, waa cusjiyey, rugbatayhi, labadiis jilib, ilaa rugbatayhi, nabiga labadiis jilib uu saaray. Labadiis jilib ayaa wuxuu cusjiyey nabiga, labadiis jilib uu u dhoweeyey, macnaha maadaama uu yahay qof waxbarasho raba, waa hoostuu ka galay. Wa wadaca, waxa uu dhigay, kafeehi, labadiisa calaacal, calaa fakhideehi, naftiisa cajarkiisa, calaa fakhideehi, fakhideey nafsihi. Wa bacdu tafaasiir waxay u naqayaan fakhiday Rasuulillahi, laakiin maya, aadaabta ma aha. Qofka dad wax weydiinayso inaad rarto aadaab ma aha. Jilibka jilibka u dhoweeyey, laakiin labadiis gacanood, labadiis cajar ayuu saaray. Wa qaala, wuxu yidhi: yaa Muxamadu, akhbirnii, iiga waran, can alislaam, islaamnimada iiga waran, can alislaami, islaamnimadka bal iiga waran. Faqaala rasuulu llaahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka al wuxuu yidhi: alislaamu an tashhada an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxammadan rasuulu llah, wa tuqiima asalaa, wa tu'ti azakaa, wa tasuuma Ramadaan, wa taxuja albeyt in istadacta ilayhi sabiila. Alislaam, islaamnimadu, hongaansanka, an tashhada, inaad khirtaa waay, an laa ilaaha, ay laa macbuuda bixaqin ila Allah, alla ma ogey, axad gara lagu caabudo inuusan jirin inaad khirtaa waay, alla ma ogeye. Laakiin laa ilaaha keliya haddaad ku gaabsato oo xataa aadan niyeysanin ila Allah oo laa macbuuda bixaqin aadan niyeysanin, xooga waxbaa galay warkaaga. Liannahu waxaa jira wax la caabudaa jira een baatil lagu caabudo. Sanama la caabuda, baatil lagu caabuda. Qoraxa dad qaaray caabudaan, baatilay ku caabudaan. Qaara xataa waxay caabudaan tintooday caabudaan. Idan wax badan oo la caabudaa jiro, laakiin baatil ah. Waxaase la rabaa inaad tidhaaho laa ilaaha, laa macbuuda bixaqin ila Allah, laa ilaaha ay laa macbuuda bixaqin ila Allah, wa anna Muxamadan, nabi Muxamedna, rasuulullah, alla rasuulkiisa inuu yahay inaad khirtaa waay. Wa tuqiima asalaa, salaada aad tukutaa, wa tu'ti zakaa, zakadana aad dhiibtaa, wa tasuuma Ramadaana, Ramadaana aad soontaa, Wa taxuja albeyta, kacbadiin aad u xajidaa waay, in istadacta, haddaad kari karto, ilayhi, beytka xaggiisa, sabiila, jid haddaad kari karto. Haddii kacbada jidkeeda aad mari karto, maro, tag. Sabiilkaas muxuu yahay? Alraaxilatu wazaad, alraaxilatu wazaad, taasaa lagu fasiray. Laakiin dadku dhan ma aha, waa qofkan maka deganeen wa ama qofka maka degan waa lagu hen karaa. Qaala wuxuu yidhi ninkii saa'ilka ahaa, hadhow dambe wuxuu noqon doonaa ninkan Jibriil uu noqon doonaa: "Sadaqta, runaad sheegtay." Cumar wuxuu leeyahay: "Facajibnaa, waan la yaabnay, lahu, qofka ayaan la yaabnay, maxaa yeelay yas'aluhu, wax buu su'aalayaa, wa yusadiquhu, wuun u rumaynaya, liannahu qofku wax su'aalaya waxa qaaliba shay uu moogaa inuu su'aalayo. Haddiiba loo sheego inuusan garanaynin warka inuu dhab yahay in kale, uu iska aamuso bis. Laakiin hadduu yidhi "Sadaqta, waad runaad sheegtay" hadduu dhahayba, waxaa laga fahmay meesha waxa inuu horeba ka saayeyba sheekadan, inuu hore u ogaayo, xukmu tajriba ay tahay sheekadiisu. Qaala wuxuu yidhi ninkii haddana: "Fa akhbirnii, rasuul Allah, ii sheeg, can aliimaan, iimaanka iiga warran, iimaanka iiga warran, rumaynta Alle ka warran say tahay." Qaala: "An tu'mina billaah, Alle waa inaad rumaysaa, wa malaa'ikatihi, malaa'igtiisa aad rumaysaa, wa kutubihi, kutubtiisa aad rumaysaa, wa rusulihi, rusushiisa aad rumaysaa, walyowmi alaakhiri, yoomkii aakhiradna inaad rumaysa waay, qiyaamo inuu jiro lasoo saaraayo. Wa tu'mina, inaad rumaysa waay, bilqadri, qadar, qadarka Alle, khayri, khayrkiisa, wa shari, sharkiisa aad rumaysaa waay. Alle inuu wax kastaa qadaro inaad rumaysaa, aaminsantaha waay. Macnaha waxaa la meeshan xoogaa la idmaarayaa, rasuulkaba iyo Jibriilba isku waafaqsan yihiinba inay jiraan dad qadarka inkira, shayga markuu dhaco unbuu Alle ogaanaya dhaha. Laakiin maya, waa in qadarka la qiraa, maqaadiirta Alle inay azali tahay la qiraa. Qaala wuxuu yidhi ninkii saa'ilka ah: "Sadaqta, runaad sheegtay." Qaala wuxuu yidhi hadda ninkii: "Fa akhbirnii, bal iiga warran, can alixsaani, wanaag falka, ixsaanka ka warran, cibaadada midaad ugu fiican, macnaha sama falitaan, shay san oo la falo." Qaala wuxuu yidhi: "An tacbud Allaha, Al inaad caabudaa waay, kaannaka, waaba adigoo, taraahu, Al u jeedo, Al adoo arkay oo kale u caabud. Fa in lam takun, haddaadan ahayn, taraahu, Alle mid u jeed haddaadan ahayn, fa innahu, asaga ayaa, yaraaka, kuu jeeda, saa ku arkay adiga haddaadan arkayn. Qaala wuxuu yidhi haddana: "Fa akhbirnii, iiga waran, can isaacati, saacadda qiyaama iiga waran, saacadda qiyaama bal ka waran." Qaala wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam: "Ma almas'uulu canha biaclama min asaa'il." Malmas'uulu, kan la su'aalaayo, canha, saacad laga su'aalayo, ma aha, biaclama, mid ka cilmi badan, min asaa'ili, kan su'aalaya. Malmas'uulu, rasuulku wuxuu leeyahay, malmas'uulu, kan la su'aalayo ma aha oo aniga ah, canhaa, saacadda xaggeeda laga su'aalayo, biaclama, mid ka cilmi badan ma ihi, min asaa'ili, kan su'aalay oo Jibriila. Qaala wuxuu yidhi Jibriil marka ninkii, marka waa iska nin qof caadiya, hadhowa la caddayn doonaaye: "Fa akhbirnii, bal iiga waran, can amaaraatiha, saacadda qiyaama calaamoodhinkeeda, calaamadaha ayada ay leedahay bal iiga waran. Qaala wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam: "An talidal ammatu, odoonta waa inay dhashaa, rabbatahaa, sayidadeeda inay dhashaa waa. Odoonta waa inay dhashaa sayidadeeda. Qofta leh nafteeda waa inay hooy u noqotaa, qofta leh bay hooy u tahayba. Isbeddel weyn ma ujeedaa? Wa an tara, waa inaad aragtaa, alxufaata, kuwa kabala'aanta ah, alcuraata, qaaqaawan oo aradan, alcaalata, fuqarada ah, ricaa'a shaa'i, ariga daajiya. Xataa qowsaar geel iloo ma aha, ari asaga naftii iska miskiina ayuu yahay, mid daajiya, tabardar meeshay geysay. Kuwaas yatadaawalu, ayagoo ku dhirirtimaaya, fil bunyaani, dhismihii ku dhirirtimaya, anaa kaa dhisdheer, anaa kaa dhisdheer dhahaya, kuwaas inaad aragtaa wa. Wakhtigaas saacad way soo dhowaatay. Uma dalaqa, ninkii waa tegey. Falabithtu, waa nagaado le Cumar, maliyan, muddo. Waxaa la sheegay 3 bir oo kale inay ahaydba. Uma qaala wuxuu nabiga calayhi salaatu wasalaam: "Yaa Cumaru, atadri, ma garanaysaa, man isaa'ilu, kan i su'aalinaya haddeer?" Qultu, waxaan dhahay: "Allah warasuuluhu aclam."
Alla rasuulkiis ayaa og. Qaala wuxuu yidhi: fa innahu ninkaas Jibriil waa Jibriil, ataakum idinku idin yimid, yucallimukum asoo idin baraaya, diinakum diinkin idin baraaya. Rawaahu Muslim. Jibriil oo idin yimid waaye, diintiinu idin baraayay. Ayb, hadda markii la leeyahay dad fuqara ah oo masaakiina oo cagla'aan socon jiray, ari daajin jiray, haddaad aragtaan idinkoo iyagoo dhista ku dhirirtamaayo, saacad way soo dhowaatay. Macnaha waxaa lagu jeedaa xaaladaad arkaysay ayagoo ebera iyo xaaladaad aragta ayagoo ladan. Waxaa xagga saacadda loo dhow yahay markaad aragta ayagoo ladan ayaa loo dhow yahay. Waay ma ogi, ma aha waktigaas haddaad aragto qiyaamaha dhacaaya ma aha. Waayahay, haddana markii la leeyahay sayidadeed waa inay dhashaa, say u dhalaysaa? Ayadaaba lehee, waaba isleegihin, bal inay waxaa laga inay ka weyntaab laga yaabaaye. Micnaada wuxuu yahay, micnaheeda sayidka ayaa ka dhiganaya suryo, markaasuu u galmoonayaa, gabaray u dhalaysaa. Gabadha ayada ah waa juz-un min sayidiha, waa juz sayidkeed ka mid ah. Waa saasaa lagu jeedaa. Waxay u dhalaysaa sayidaday dhalaysaa. Qool kale wuxuu leeyahay jihaadka badanaya, khaniimada badanayso, markaasaa kan naftiisa wa ha sax wa jihaadka badanaya, khaniimada badanayso, markaasaa waxaa dhacayso in laba kala garan waayo qofta beeceeda kuu banaan iyo kan kale. Oo maxay tahay? Addoominkii badnaa ayaa suuq la keenaa. Waxaa dhacaysa marka qof lalahaan jiray, gabar dhashay, la iska gaday. Ila jahliga wuxuu yahay mid oo xoogaa waktiga dheeraanaya. Qofkaa la wareega, la watay, la gaday, kii ka ilmo dhalay, gabadha ka dhalay, gabadha naaf ahaanteeda waxay gadanaysaa hooyadeed. Hooyadeed marka hooyada maxay tahay? Islaanta dhashay waa, islaanta dhashay waa. Macnaha jahliga wuxuu gaarayaa, cilmiyarada waxaa la gaaraa islaantii ayada dhashay hooyadu ahayd inay iibsato. Shareecadu waxay qabtaa waalidka haddii la iibsado waa xorowaya waalidka. Fikri saddexaada jirta dhehayso caas waalidiinka bata, markaasaa waalidka hooyadii mas aabihii ah waxaa lagula hadlayaa odoon laleeyahay hadalkiis oo kale. Markaasaa yaa waxaa laga soo qaaday kaanamaa ayadooba hooyadeed ay addoon ka dhigatay. Waa macnaa talidul amata rabataha, hoos taag mar hoos fiiri, ay sayidata ay dhasho. Wa macnaahu an taktura saraari, surooyinka inay bataan waay, xataa talidal amatu addoonta ilaa ay dhasho asuriyatu suryada ahayd ibn bintan gabadh ilaa ay dhasho lisayidi ay u dhasho. Badnaantii xoogaa yara dhexdhexaadka ee waa, laakiin badnaanta xaddhaafka ee waa tan hooyada lasoo gadanayoba waay. Wa bintu sayidi, sayidka gabadhiisa, fii macnaa sayidi, sayidka macnihiisay qabtaa oo sayidkii ay la mid tahay. Waqiila waxaa layidhi hayru daalika, kaa keyrkiis waa. Labadan aan sheegayn hadeer, mid waa caas waalidiinka inuu bato ah iyo mid in wixii ay isku walaaqmaan jahliga uu bato oo gabadhii odoonta ay soo dhashay meel ooga soo tagtay nafteedaba inay soo safarto, hooyadeed ay gadato mar labaad iyadoo ka jaahil ah. Saddexdaas ayaa loo qaybiyaa. Walcaalatu, caala lafdigeedana alfuqaraau, dadka fuqarada ah. Wa qowluhu maliyan uu yidhina zamanan dawiila, waqti dheer ayaa ka soo wareegtay. Wa kaana daalika waqtiga warkaasna wuxuu ahaa halaathan, 3 maalmood, 3 maalmood ayaan ka soo wareegtay. 3 maalmood kadib ayaa la yidhi: Cumarow, ninkii sidaas ahaa ma kasaysaa? Markaasuu yidhi: Allahu rasuulu aclam. Kelimadii hadda inoo dambayso ahayd Allah warasuulu aclam, Allah warasuulu aclam. Nabiga calayhi salaatu wasalaam hadda waa geeriyooday, hadda maa la dhihi karaa waay? Haana mayna haa oo shayga hadduu yahay xalaal iyo xaaraam, nabiga calayhi salaatu wasalaam waa loo sheegay wixii xaaraama, wixii xalaala waa loo sheegay, rasuulku wuu ogyahay. Laakiin Inuu hadda uu guto, dadka gaarsiiyo, waxaa ka kaafinaya xadiidkiisa ka kaafinaya. Ileen wain tanaasactum fi shayin faruduu ila Allah warasuul. Waa marka haddii taxriimi taxliil oo axkaama loo jeedo, haa. Ama haddii ghaybiyaad loo jeedo, maya. Ghaybiyaad haddii loo jeedo, maya. Ilan wamaa tadri nafsun maada taksibu qadan, waa beri maxa dhici doona, maya. Had ma la dhihi karo rasuulka Allah rasuul, ma lagu dari karo haddeer. Marka waa sidaasoo xadiidkan oo sidaana waxaa lagu magacaabay inuu yahay thuluthudiin, diinta saddex ka meel meel ah. Ila diinta camal, waxaan leeyahay camal oo laba qayba: camal jawaarix, camal lisaan iyo niyo. Idnaydiyo keligeeda kanuu gaar yahay, inama alacmaalu biniyaat. Alxamdulilah. Midkaan dhehaynay diinta saddex meel laga dhigay meel waayo, waa kii inama alacmaalu biniyaati waay, kanaan kaas ku qalday. Alxadiidu athaani can Abi Darin Jundub bni Junaadata radia allahu canhu wa Abi Cabdiraxmaan Mucaad bni Jabal radia allahu canhuma can rasuuli illah. Can Abi Darin waxaa laga weri, Abi Darin Alghifaari Jundub bni Junaadata ahaa, wa Abi Cabdiraxmaan Mucaad bin Jabal ahaa, radia allahu canhuma, Ilaahay ha ka raadi ahada labadaba, waa laba qof oo ajilla ah oo asxaab ah. Can rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle waxay ka wariyeen, qaala rasuulku wuxuu yidhi: ittaqi allaha, qof yow Ilaahay ka baq, xaydumaa kunta, meel allaal meeshaad ahaataba, wattabic sayi'ata alxasanata tamxuha, wa atbic raacsi asayi'ata xumadii, xumaantii, wa atbic sayi'ata xumaantii ka dabagee, alxasanata wanaag ka dabagee, tamxuha way tiraysaaye. Shay xun haddaad samayso, wanaag ka dabagee. Dembiga kaa dhacay, tooba ka dabagee. Ficil xuna kaa dhacay, dada wax yeeshay, ka raala garee. Xumaan kastaaba wanaag ka dabagee. Wa khaaliqi nnaasa bikhuluqin xasan, wa khaaliqi nnaasa dadka la dhaqan, bikhuluqin dhaqan, xasanin wanaagsan, dadka dhaqan wanaagsan kula dhaqan, dhaqan wanaagsan kula dhaqan. Rawaahu Tirmidiy wa qaala xadiidun xasanun, xadiidkan waa xadiid fiican. Athaalithu, xadiiska saddexaad oo intuu ka saddexeeya baabkan almuraaqaba, can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaala: kuntu khalfa annabiyi sala allahu calayhi wasalama. Kuntu waxaan ahaa, Cabdullahi bn Cabaas wuxuu yidhi, kuntu waxaan ahaa khalfa nabiyi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka alle gadaashiisaan aha, yowman maalin. Waa sida mootada labalugeylada, mootada labada qof, saddexda qof, maxaan dhaha, isdabagasho oo kale isla korto, saas oo kale fardaha u isticmaali jireen. Laakiin fardaha xoogga leh waay, kuwa daciifka waxaa laga yaaba inay kufaanba. Kuntu waxaan ahaa khalfa nabiyi sala allahu calayhi wasalam yowman maalin, gadaalan ka saarna. Macnaha riwaayad kale waxay leedahay radiifa nabiy ay leedahay, radiif. Faqaala rasuulku wuxuu yidhi: yaa ghulaamu, wiil yahow, ucallimuka, waan ku barayaa, kalimaatin hadallaan ku barayaa. Maxay ahaayeen? Ixfad illaaha, alle ilaali, yaxfadka. Ixfad illaaha, alle ilaali, tajidhu, waad helaysaa, tujaahaka, hortaadaad ka helaysaa, alle ilaali. Wa idaa sa'alta, haddaad weydiiso shay, fas'al illaaha, alle weydi. Wa ida istacanta, haddaad kaalmo dalbayso, fastacin billaah, alle kaalmo weydiiso. Waclam, ogow, ana alummata, ummadda, low ijtamacad, hadday kulanto, calaa an yanfacuuka, inay ku anfacaan, bishayin shay inay ku anfacaan oo ay wax kugu taraan hadday maagaan, lam yanfacuuka, ma kuga anfici karaan, ilaa bishayin shay ma ogiye, shaygaasoo qad katabahu allaahu, alla u qoray, laka uu kuu qoray ma ogiye. Wain ijtamacuu, hadday kulmaan, calaa an yaduruuka, inay dhibaan, bishayin shay inay kugu dhibaan hadday maagaan, lam yaduruuka, ma ku dhibi karaan, ilaa bishayin shay ma ogiye, shaygaasoo qad katabahu allaahu, alla u qoray, caleyka, dushaad uu ku qoray ma ogiye. Ruficat alaqlaamu, qalmaantii ayaa la kor yeelay. Wajufat isuxufu, Wajafat isuxufu, warqadii ayaa engegay. Wajafat isuxufu, warqadii ayaa engegay. Rawaahu Tirmidiyu, xadiidkan Tirmidi ayaa weriyey. Xadiidun xasanun saxiixun. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu la dardaarmay wiilka yar. Ghulaam waxaa la yidhaahaa 2 jir laga soo bilaabo ilaa qaangaarka. Qaangaar wix ka shisheeya shaab waa. Ilmaha intay yaryar yihiin ayaa waxaa la rabaa in tarbiya fiican la siiyo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam howshaasoo wada hadda wuxuu leeyahay: wiilii waxaan ku barayaa kelimado, hadallo oo Ilaahay ilaali, waxaad ka helaysaa hortaada. Ilaalintiisa see waay? Wuxuu kaa reebay ka har, wuxuu ku faray yeel. Meeshuu ku faray yuuna kaa waayin, meeshuu kaa reebayna yuuna kuga arkin. Saas yeel, hortaadaad ka helaysaa, hortaadaad ka helaysaa. Helitaankan asaga ah ha bedelin. Naxariistays waayo iyo cadiyadiis waayo ha dhihin. Wujuudan taliiqu, wujdaanan taliiqu bijalaalihi waay. Helitaan asagoo cunuma sow doono asaga ka dhigan kara, laakiin adag inaad u horkacdo maya. Wa idaa sa'alta fasal illah, haddaad wax weydiinayso Ilaahay weydi. Sheegaan laleeyahay Ilahay keligiisa la weydiinayaa waa shayga Allah ma ogey qof kalan samayn karin, oo ah cumra la dheereeyo, mas la gaabiyo, owlaad la helo, caafimaad la helo. Waxaasoo dhan Alle keligiisa iskale, qof kale ha weydiinin. Ama haddii qof kale ada weydiiso, mushrigaad noqotay. Qof kale adaad weydiiso, qof dhinti ha ahaado, qof nool ha ahaado, intaas haddaad qof kale weydiiso waxaad noqotay mushrik. Wax bannaan ma aha. Ama wixii banu aadan uu heli karo way bannaan tahay in la weydiiyo, liannahu markii lalahaa khud min amwaalihim sadaqatan, ka qaad soo ma aha sadaqo, zako markii laga qaadayna waa in keen la dhahaa. Idan shay waajibka waa la weydiin karaa, sida zakada oo kale. Tan kal sunnada ahna waa la weydiin karaa, leannahu nabiga calayhi salaatu wasalaam waa la tuugsan jiray, waxbuu dhiibi jiray. Haddii Alla kheyrkiisa in wax la weydiiyo bataatam ay xaaraan tahay, soo dhihi laha waxaan ma banaana. Laakiin waa laga fiican yahay Alla kheyrkiisa in wax la weydiisto, xoole la weydiisto xataa waa laga fiican yahay. Haddaad kurbootod dhibtooto, Alla codso. Waad baahatay, tuko, gacnaha kor u taag. Waad caraday, Alla bari. Hadha odoomankiisa Alla kuu soo edeegi karaa. Haddii la doono waxaada Maryama soo un cirka loogama soo daadin jirin raashinka. Marka lagu leeyahay sidaas, falka al ugaarka ah ha weydin Alla kheyrkiisa. Ama wixii banu aadamka uu kari karo, sida qaad iga bixi iyo oo kale, waa la dhihi karaa, laakiin adoo niyadan ay ku xiran tahay Allah. Wa ida stacanta fastacin billaah. Markaad kaalmo dalbaysana Alla ka kaalmo dalab. Markaad dhibtooto, aad garab u baahato, Alla bari, Alla garab ku siinaaya. Ogow, ummadda hadday kulanto, awalkeedii aakhirkeedii dhammaanteed ay kulanto, inay wax ku taraan ay ku tala gasho, waxba kuma tari karaan, waxba ma kugu tari karaan. Wuxuu Alla qoray ma ogiye, waxay kugu tari karaan oo ziyaado ah ma jiraan, laakiin wuxuu Alla kolka horba kuu soo qoray bay ku siin karaan. Hadday kulmaan ummadoo dhanba ay maagaan inay dhibaato ku gaarsiiyaan, waxba kuma gaarsiin karaan, Alla wuxuu ku qoray ma ogiye. Ruficat alaqlaamu wajafat isuxuf. Warqadihii waa engegeen, qalmaanteen waa la kor yeelay. Qalmaanta waa kuwe? Waa qalamulmaqaadiir. Wax noqonaya ma jiraan. Rawaahu Tirmidiyu wa qaala xadiidun xasanun saxiixun. Tirmidi ayaa weriyey xadiidkan, waana saxiix. Wa fii riwaayati kayrihi Tirmidiy: ixfad illaaha tajidhu amaamaka, tacaraf ila Allahi fi rakhaa yacrifka fi shidda. Wa fii riwaayati kayri Tirmidiy, Tirmidi keyrkiisa, keyrka riwaayadiisa waxaa ku tiil: ixfad illaaha, Alla ilaali, tajidhu, Allaad helaysaaye, amaamaka, hortaadaad ka helaysaaye. Tacaraf, garo, ila Allah, Alla garo, fi rakhaa'i, wakhtiga barwaaqada Alla aqoonso, yacrifka, Allah ku garanaye, fi shiddad, wakhtiga dhibaatada, wakhtiga dhibaatada Allah ku garanaye, wakhtiga barwaaqada Alla aqoonso. Liannu qof wakhtiga barwaaqada hadduu kibro, abaara ka dambaysa iyo dhibaato. Baryidii dambe waxay baasaysaa tii hore. Kibirkii hore muqaabilkiisa wuxuu noqonayaa inaan waxba laga yeelin. Laakiin wakhtigii ladnaanta haddaad Alla aqoonsatay, Waktiga dhibaatadan Alleh waa uu kuu gargaarayaa. Waclam, ogow, anna maa akhda'aka, anna maa shayga akhda'aka ku gafay, lam yakun ma ahaanin liyusiibaka mid ku asiiba. Shayga haddii uu ku gafaba, gefnaa gefkaasa qornaay, shaygaas inuu ku gafaa qornaay, ma ogiye. Ha dhihin saana yeelay, ma ogi saana noqon lahaa, ha dhihin. Baabuuraad raaci rabtay, waad ka hartay, baabuurkii waa gadoomay, waa lagu dhammaaday. Marka ha dhihin haddaan raaci lahaa waa dhiman lahaa, ha dhihin, ma kuu qorneenba. Wamaa asaabaka, wix kugu dhaco, lam yakun ma ahayn liyukhdi'aka mid ku gafa. Saas oo kale baabuur adoo iyadoo lagu diidayaad sanka ka gashay, waa godoomay, waa ku dhimantay. Hadduu ka hari lahaa waa fakan lahaa, maya, waa qornaa. Waclam, ogow, anna nasra, gargaarka, maca sabri, dulqaad maciisa waa. Gargaar Alle wuxuu imaanayaa bacda sabri. Qofka hadday masiibo ku dhacdo uusan sabrin, Ilaahay waa u gargaari kara, laakiin ma sugaayo. Ilan sabar iyo waxa iswaafaqsan gargaara iswaafaqsan. Wa ana alfaraja, faydid kurba la iska faydo, maca alkarbi, kurba maceeda waa. Qofku markuu kurboodo ee kurbada laga faydaa, kurbadaasna waxay la xiriirta haddana maca sabr. Wa anna maca alcusri, culaas maciis waxaa ah yusran fudeed. Anna maca alcusri, culaas maciis waxaa ah yusran fudeed. Micnaha ashaan fa ina maca alcusri yusra oo kale dii alam nashrax ashaan oo sidaana haddii mar labaad ay soo noqoto waa shaygii cayntiisa waa. Fa ina maca alcusri yusra, ina maca alcusri yusra, maca alcusri taa cusriga dambe soo laabta waa kii cayntiisa. Idan waxaa la yidhaahaa laa yaglib alyusru, laa yagliba alcusru yusrayn, laa yagliba alcusru yusrayni. Culays laba fudeed ma ka adkaado alcusru. Ha ileen cusri waa halle, halkii lasoo lalaabay lewa, yusriga ayaa xoog badan. Laa yaglib alcusru yusrayni. Alraabicu can Anas radia allaahu canhu qaala, waxaa xadiidkan afraad waxaa lagu yiri Anas bin Maalik radi Allahu tacaala canhu, saxaabi jaliilka, khaadim Rasuulillaah, qaala wuxuu yidhi: Inakum latacmaluuna acmaalan adaqu fii acyunikum. Inakum, idinka dad yahow, latacmaluuna, waxaad camal fashaan ood ku dhaqantaan, acmaalan camallo, hiya iyadaba adaqu jilicsan, fii acyunikum aragtidiina. Camalaad ku dhaqantaan ka nugul, ka khafiifsan aragtidiina, min ashacri tinta ka nugul. Camalaad fashaan tinta inay ka hoosaysaad u aragtaan. Kunnaa waxaan ahayn nacuduha acmaashaas kuwa ka tiri, kuwa tiriya, nacuduha kuwa ka dhiga tiriya, calaa cahdi Rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalama min almuubiqaat ka tiriya. Acmaashaas waxaan ku tirin jirnay muubiqaadka. Idinkan waxaad aragtaan inay ka yar tahay tin. Acmaasha hadda ma magacaawna, laakiin camal kastoo la fududaysanayo xuduuddaas waa gelaya. Daymada la iska xarimay iyo xanta la iska xarimay iyo oo muubiqaadka ah la fududaysanayo wax bannaan ma ah. Maca daalika idinka waa idinla fududahay. Rawaahu Lbukhaari. Wa qaala almuubiqaatu, muubiqaadka, almuhlikaatu waa kuwa xaliga. Alkhaamis can Abi Hurayrata radia Allahu canhu can inabiyi sala Allahu alayhi wasalam qaala, rasuulka Alle wuxuu leeyahay: ina Allaha tacaala Alle, xadiidka aan soo dhaafnay oo ahayd kunaa nacuduha calaa cahdi Rasuulillaahi sala Allahu alayhi wasalama min almuubiqaati, Anasa dhahaya. Waa atharkan athar oo laakiin oo xoog badan waay. Alkhaamis can Abi Hurayrata radia Allahu canhu can inabiyi sala Allahu alayhi wasalam qaala: ina Allaha tacaala Alla yaqaaru waa xanaas, yaqaaru waa kiiroodaa, waa masayraa wa Soomaaliya hadii la dhaho waa, laakiin khiiratun taliiqu bijalaalihi waa. Waxaa laga yaabaa waa xanaaqaa in afka kuu soo gasho. Khiiradaas Allah isku tilmaamay uddaa. Tan oo kale waxaa la yidhaahaa axaadiisu sifaat yumaru kamaa jaa'at.
Tumaru kamaa jaa, say u timida lagu maraa bes, lama ta'wiiliyo. Ina Allaha tacaala, alle, yagaaru, waa kiiroodaa. Wa kiiratullah, alle kiiradiisan tacaala kor ahaye, an ya'tiya almaru, qofkii inuu la yimaado waa maa shay xarama Allaahu, al uu ka xarimay, caleyh, dushiisa. Muttafaqun caleyh. Alle kiiradiisu waa qofka oo fala shay laga xarimay fala. Banu aadamka kiiradiis laakiin mithaal, islaantiisa la farxumeey, gabadhiisa la farxumeey, odoontiisa la farxumeey, waa xanaaqa, soo ma aha? Muxuu la xanaaqaa? Wax diida, wuxuu diidayaa la sameeyey. Allan maxaad mooda marka? Walahu lmathalu laclaa. Shayga xun lagaa reeba haddaad samayso, al waa u qiiroonayaa. Idan kiirada mafhuumkeed oo caro ah ee laga yaaba dadka qaar inay ka dul dhacaan, laakiin maya, kiirada istaag, kiiratun taliiqu bijalaali ilayh. Alghayratu, alghayratu, alghayratu bifathi alghayni, wa asluha alanafatu, xanaaq waa asalkeed, laakiin tan kiiratun taliiqu bijalaalihi wa. Allahu subxaanahu watacaala aclam. Intan saxan ajar Ilaah naga sii, intan qan Ilaah naga dhaaf. Allahu subxaanahu watacaala aclam.